Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho gob ah, waa gabdho mictaa ah, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho qiimo badan, waa gabdho wax u dhigma ay yar yihiin. Si guud gabdhaha muslimaadka ah oo dhan, taariikhda qof aan aqoonin weeye qofka gabdhaha dhibaya. Ammaantaas iyo sharaftaa iyo ziyaadadaas gabadhaa iska leh. Gabdhaha muslimaadka aheed ku dheeraysaan, gurigeeda gudihiisa markay ku tukato waxay la ajir tahay nin muslimahoo Nabiyullaahi Maxamed oo imaamka ah masaajid waxaa weeyaan ku daba tukaday ajirkeeday leedahay. Adigu ma leedahay ajirkaa? Ma helaysaa? Gurigaagaad ku tukataa oo waxa weeyaan jamaacadiiyo meesha lagugu imaa lagugu yeedhay ma tegtid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina sharfo, Allah ina karameeyo. In badan waxaa soo noqnoqotay gabdha la xumeynayo. Meel kastood aragtid social media, meel kastood ka furtid, waxaa arkaysaa gabdhaa la xumeeyey, gabaraa la xumeeyey, gabaraa la kufsaday, gabaraa saan lagu sameeyey, gabaraa ninkeedii wax ka duubay, gabaraa saas la yeelo unbaad maqlaysaa. In badan bulshada waxay nagu soo celishay, walaalo arrinkaas ma ka hadashiin oo arrinkaas aad yani inta badan adinka magacii u taagane ma waxyaabahan dhacaya inta badan ka hadashiin. Marka inta badanna annakana waxaan jeclan lahay wixii khayr bulshada ugu jiro ee bulshada wax ka faa'iidaysa inaan soo saarno. Marka waxaan jeclaanay maantay gabdhaha la xumeeyo oo raggu xumeeyaan inaan naseexo u jeedino oo raggaasi aan dhahno waxyaabahay ku qaldan yihiinna loo sheego, naseexana loo jeediyo. Marka maanta waxaa diyaar ku ah barnaamijka ka qeyb qaadanaya, sidaad hore ugu taqaaneen uga barateen, Ustaad Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Dagaale Xogweyn. Ustaad, marka soo dhawow.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran.
Barnaamijkaas maxaad ka leedahay? Maxaad naseexo ujeedinaysaa? Dhalinyaro badan ayaa gabdhihii dhibay oo dhib u geystay, ama qaar kaamirooyin ka duuduuba ha ahaadaano, ama qaar dumarkii qabay oo ku kalifay inay dumarkii cabaadaan oo social media soo galaan kalifay, qaar dhibanoo hadlaynin oo guryahooda jooga maantana dhiban oo aan meel ay ka hadlaan aan haysanin, ama hadday hadlaanna la gumaysanayo ama dhib kale loo sii geysanayo. Soo dhow, ustaadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Ilaahay baa horta mahadle ee mudanna in la caabudo, mudanna in laga cabsado. Qof kasta oo muslimana waxaan u dardaarmaynaa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaytuma kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Dardaarankaasuu ahaa kii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay meel kasta oo qof kasta ahaa tahaba, rag iyo dumarba, inaan Ilaahay ka baqno. Meel kastaoo joogtana inaad Ilaahay aan kaga cabsano subxaanahu wa tacaala. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalaytu walakin qul calaya raqiibu. Waxaa weeye walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa ana maa yakhfa calayhi yagiibu. Alam tara ana alyawma asracu daahiyin wa ana gadan linaadirihi qariibu. Meel kasta iyo si kasta iyo xaalad kasta ood ku sugan tahay, Ilaahay waa inala socdaa, waxna kama qarsoomo. Laa takfa calayhi khaafiya fi dunya waalaakhira, wax ka qarsoon ma jiro. Isagaana abuurtay, isagaana dabaraya noloshooda iyo si kasta ay yihiin. Marka inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala meel kasta oon joogno. Bini aadam baan nahay, hadday xumaan inaga dhacdana aan xasanaad inaga tira sayi-aadkii inaan raacsiino. Waxaan doonayaa marka inaan si khaasa oola hadlo oon ku wajahan tahay kelimadeydaas yar anoon badinaynin, waa ragga ee muslimiinta ah. Waxaa la yidhaahdaa laa yukrimuhunna ila alkariim walaa yusii'uhunna ila alla'iim. Gabdhaha ninka hagaajiya ee wanaajiya ama ma wanaajin kara gabadh ilaa qof kariim ah oo wanaagsan mooyeen. Ma xumeeya gabar nin ilaa waa la'iim. La'iimna waxaa la yidhaahdaa qofka aan khayrku raadaynin baa la yidhaahdaa, qofka sharka uu qaalibka ku yahay, qofka xun ee dhur darsaday ee shaqaawadu u qoran tahay baa la yidhaahdaa la'iim. Waa sifa markaa madmuuma, waa sifa waxaa weeyaan aad iyo aad u fool xun. Adiga oo nin ah oo muslim ah inaad gabadh walaashaa ah aad dhibto ood xumayso oo waxaynan kaa mudnayn Ficil iyo qowl mid kasta uu noqdo aad kula dhaqaaqdo, waxay kaa saaraysaa kariimnimadii oo sifadii qofka mu'minka ah, waxayna ku gelinaysaa shaqaaway ku gelinaysaa oo la-iin bay kaa dhigaysaa. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan ku celcelinaynaa oon leenahay, gabdhaha muslimaadka ahow, ragga aad la wadaagaysaan nolosha iska fiiriya. Raggu way kala duwan yihiin, Ilaahay baana kala duway. Saa darteed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la dooranayo wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Qofka diintiisa iyo dabeecadiisa loo bogay waxaa weeyaan ha loo guuriyo, laakiin midkaan ahayn labadaas waxaa weeye haddaad guursato hadda dhibkii adigaa dooratay. Qof diin lahoy diintiisu celinayso ma aha inuu aqoon base u leeyahay, waa inay qof diintiisii ay celinayso, akhlaaqdii diimeedna waa inuu noqdo, haddana dabeecad iyo khuluq Ilaahay u dhaliyey oo waasic ah oo ka celinaya xumaanta inuu ku dhaqaaqa waa inuu leeyahay. Taariikhda muslimiinta waxay qoraysaa in nin taabiciya uu ugu yaraan toddoba in ka badan oo taabiciya uu u tegey, isaga oo ku odhanaya iyagoo kala duduwan oon war iska haynin: "Gabdhaha ii waaweynaanaya ii soo qaangaareeyaan u guuriyaa?" Nin walba goonidiisiiba wuxuu ugu jawaabay: "Zawijha man idaa axabahaa akramahaa wa idaa abqadahaa lam yadlimha." Gabadhaada waxaad u guurisaa ama gabdhahaaga waxaad u guurisaa qof hadduu jeclaadana karaameeyo, hadduu nacana aan dulminaynin. Dulmiguna waa dulumaat yowma alqiyaama. Maanta waxaad ku samaysa gabadha aad adiga maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhiibay, haddaad adigu ku samaysa maanta dulmi, adiguna kuwaad ugu jeclayd unbaa la dulminaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Gabdhaha muslimaadka ah marka ee boqorada ah, ee sharafta leh, ee wanaagga leh, ee qiimaha badan, gaar ahaana weliba sii xag jiraan ee gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdho gob ah, waa gabdho mictaa ah, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho qiimo badan, waa gabdho wax u dhigma ay yar yihiin. Si guud gabdhaha muslimaadka ah oo dhan taariikhda qof aan aqoonin weeye qofka gabdhaha dhibaya, qof aan Ilaahay waxa weeyaan auna macrifo iyo aqoon u siinin taariikhda gabdhaha muslimaadka ah. Waa rag yahu muslimiinta ah, gabdhaha muslimaadka ah markii loo leexdo dhinaca taariikhda gabdhaha muslimaadka ah, waxaa la helahayaa intay taariikhdu qorayso 500 oo gabdhood ka badan oo Ilaahay waxa weeyaan intuu wanaajiyey oo wanaaggii ka batay rag u guursaday keliya inay janno ku galaan. Way taariikhda islaamku qorayaan, kutubta islaamku ay qorahayaan, gabdho muslimaad ahoo rag u guursaday keliya inay janno ku galaan. Maanta waa naadir nin gabadh u guursanaya inuu janno ku galo. Waa gabdhaha heerkaas ay gaarsiisan tahay diintooda ee muslimaadka ah. Hadduu Ilaahay gacantaada soo geliyey oo zawjo kuu noqotay, ha dulminin. Haddaad nacdo, meeshaad ka guursatay ku celi. Odayaasha Soomaalida gobta ahaa ee qiimaha badnaa waxay dhihi jireen: "Gabadha waxaan ku siinay ayadoo waxaa weeyaan ee dhammaystiran, ayadoon meel la'ayn ayaan ku guurina. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqoomaan oo way isqaniinaane. Gabadhii aan iyadoo dad qabta ku siinay, haddaad Alla talays Ilaahay haysukiin barakeeyo, aad isdaftaan, adoon dhibaato u geysanin nagu soo celi," bay dhihi jireen. Waa hadal gobonnimo iyo sharaf iyo waayo aragnimo ka turjumahaya wey. Waa hadal ka turjumahaya waxa weeyaan diin iyo akhlaaq iyo qiyam wanaagsan wey. Waa hadal ka turjumaya waxa weeyaan ka dhici kara bini aadamka oo dhan garan haya ayuu ahaa. Markay odayaasha Soomaaliyeed hadalka ay leeyihiin, waa hadal macno ku fadhiya wey. Dardaarankaygu marka waxaa weeye, gabdhaha muslimaadka ah ee taariikhda qiimaha badan leh, waxaa muxadisiintu waxay dhahaan gabarh daciifa laguma arko muslimaadka. Gabdhaha muslimaadka ee axaadiista wariya, gabadh majhuulo ah oo maaragtay ee laleeyahay lama garanayo taariikhdeedii oo aqoon badan looma laha, waa laga dhexelaa. Laakiin gabdhaha muslimaadka ee axaadiista sunanta iyo saxiixaanka iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo musanafaadka iyo ajzaada ku jiraan, waxaa weeyaan kulligood waa wada saadiqaat, waa wada runsheegayaal, wax daciifa kuma jiro. Cadaaladooda mid la durahayo iyo waxa weeye iyo caqiidadooda mid la durahayo midna kuma jiraan, ilaahuma inay qof aan taariikhdeedii la garanaynin oo gabadhaa la yidhaahdo mooyeen, wax dacfi lagu sheegaa ma jiro. Gabdhaha marka ku abtirsan haya islaamka ee gobta ee sharafta leh ee qiimaha leh een dhalay ee na dhalay ee na dhali doona ee annaguna muxuu ahaa noo dhaxay ama noo dhaxay ama muxuu ahaa noo dhixi doona, Inaad waxa weeyaan ayuhalmuslim inaad dhibaatayso ood wax xun la aado xaq ma laha. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrun liahli. Xadiiska macnihiisa sidaas oo ah nabiyullaahi Maxamed uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray, dadka waxaa idinku khayr badan markaad muslimiinta tihiin qofka ehelkiisu oogu waxaa weeyaan khayr badan, oo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa markuu ka maqan yahay la tabayo oo maqnaanshihiisa waxa weeyaan loo aad iyo aad loogu hiloobayo, ama waxa weeyaan la doonayo inuu soo noqdo, oo ilmihiisi iyo zawjadiisiiba imaatinkiisa ay ku farxahayaan, maqnaanshihiisiina ay waxa weeyaan dhibsanayaan, ay dareemahayaan inuu qayb ka mid ah ay maqan tahay. Kaas weeye midka nabiyullaahi Maxamed ugu dhowaanshaha badan maalinta yowma alqiyaama majlisan. Haddaad rabto inaad nabiyullaahi Maxamed xawdkiisii ka cabto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddaad rabto ayuhalmuslim inaad noqoto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan uu karaameeyey oo ku dhowaada nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ha dhibaataynin gabdhaha muslimaadka. Haddaadan anfacaynin, haddii aadan wax u taraynin, dhibkaaga ka hayso, qowlkaaga iyo ficilkaaga xun ka hayso. Waxaa weeye taariikhduna way isqoraysaa, wayna qoran tahay, wayna iyadana way isqori, wayna soo celin. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, war taariikh xuna ka tegina. Waxaa weeyaan gabdhaha muslimaadka ah ha la ilaaliyo. Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, oo wax aynan raggu heli karin oonan samayn karin ayuu Ilaahay gabdhaha muslimaadka waxay mudan yihiin iyo Ilahay agtiisa qiimahay ku leeyihiin waxaa weeyaan laga sheegay. Sideedda albaab ee jannada ummatal Muxamedka qof ka wada gelaya ragga waa la helaya, oo Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu sideedda albaaba in loogaga yeedho baan rajaynayaa buu yiri nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaa uu nabigu ugu rajeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ragga muslimiinta waa looga yeedha albaabada jannada, laakiin gabdhaha muslimaadka ah ee salaadahoodana tukada, waxaa weeyaan bishoodana sooma, haddaysan ka bixiyaan zawjkoodana ateeca, sideedda albaab ee jannada midkay dooratay iyadu ka gelaysaa. Ammaantaas iyo sharaftaa iyo ziyaadadaas gabadhaa iska leh. Gabdhaha muslimaadka aheed ku dheeraysaan, gurigeeda gudihiisa markay ku tukato waxay la ajir tahay nin muslimahoo nabiyullaahi Maxamed oo imaamka ah masaajid waxaa weeyaan ku daba tukaday ajirkeeday leedahay. Adigu mahel ma leedahay ajirkaa? Ma helaysaa? Gurigaagaad ku tukataa oo waxa weeyaan jamaacadiiyo meesha lagugu imaa lagugu yeedhay ma tegtid, meesha lagaaga yeedhay iyo masaajidda ma tegtid, salaada xitaa si fiican uma hagaajinaysid, meelahaad waxaa weeyaan aad kaga qulub qulub siisaa. Waxaa laga yaabaa adoo qaad afka kugu jira intaad tufta inaad tiraahdo isdhaafi ama cishaha iga rid. Ayaguna waxaa weeyaan waxay ajir waxay helayaan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigooda markay ku tukadaan ajirkii qofkii waxaa weeyaan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu imaamka uu ka ahaa jamaacadiisii ajir ka badan bay weliba helayaan. Ilaan isagoo nool baa yidhi gabadha gurigeeda ku tukata oo dadka imaamka ah buu yidhi guryihiina idin khayr badan. Oo gabdhaha muslimaadka ahee khayrka iyo ziyaadadaasuu Ilaahay siistay ee dadka shuhadada ah dadka ugu badan ayaga ah, waxaa weeyaan ha laga leexdo oo yaan la dhibaataynin, oo waxa weeyaan dulmiga iyo jawrka iyo gardarrada iyo waxa weeyaan xaqiraada iyo dhibaatada iyo waxa weeyaan ha laga daayo. Ragga waxaan kula talinayaa naftayda iyo naftiinaba, gabdhaha muslimaadka ah ninkaan anfacaynin oo dhibkaaga ka hayso. Haddaadan gabdhaha muslimaadka anfacaynin oo wax nacfi ah uunan kuu maraynin, dhibkaaga ka hayso, qowlkaaga iyo adinkaaga ka hayso, Ilaahay ooga cabso. Gabdhaha muslimaadka ma xumeeyo nin xun mooyeen, gabdhaha muslimaadka ma wanaajiyo nin wanaajiye mooyeen. Ninka wanaagsan noqo oo sifada kaleete shaqiga ahe bal maxaa weeyaan la'iimka ah yanan noqonin. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.